بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. ودرسigeenii labaad ee kitaabka Maqaasid الرعاية لحقوق الله عز وجل ee uu qoray alimaam Alciz ibn Cabdisalaam. Awalan waxaan isku baraarujinaynaa kitaabkani waa kitaab loogu talagalay in la hirgeliyo oo qofku uu ku dhaqmo. Waa waxqabad, waxa weeye waa casharo u baahan qofku inuu waxa weeye casharkii uu qaataba uu hirgeliyo. Maxaa yeelay waa qaacidooyin siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, qalbigiisa u nadiifin lahaa, naftiisana u hagaajin lahaa. Fasalka saddexaad ayuu darsigeenu caawa ka bilaabanaya. Faslun waa kala sooce. Fiimaa buu u guntan yahay, waxa looga hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay fiimaa yutaqarabu, wax loogu dhowaanayo, bihi shaygaasba, ila Allahi Ilaahay loogu dhowaanayo, tacaalaa sarreeye. Fasalkan wuxuu sheekhu inoo kaga warrami doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa layna faray inaynu u dhowaano si aynu u helno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Wixii Ilaahay inoo dhoweyn lahaa ayuu fasalkan inoo kaga sheekeynaya. Laa yutaqarabu, looma dhowaado buu yidhi, ilallaahi Ilaahay xaggiisa subxaanahu hufnaa oo wa tacaalaa sarreeye, ilaa bidaacatihi, adeecitaankiisa mooye wax kale Ilaahay looguma dhowaado. Wax kaloo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay inaad adeecdood u hoggaansatay aan ahayn ma jiraan. Xoolo iyo weji iyo waxyaabo kale iyo ma jirto. Ilaahay inaad u hoggaansantid unbaad ugu dhowaan kartaa. Wa daacatuhu, Ilaahay adeecitaankiisuna waxa weeye ficlu waajibin, wax alla waajib uu kaaga dhigay oo aan laga tegi karin samayntiisa weeye. Aw manduubin, wax la sunneeyey oo haddaad rabta aad iska dayn karto laakiin inaad samaysaa ay fiican tahay fadlitaankeedii weeye. Wa tarku muxaramin, wax Ilaahay uu xaaraameeyey oo laga tago wey baa Ilaahay loogu dhowaanaya oo adeecitaankiisii ah. Aw makruuhin, amase wax Ilaahay uu karaahiye ka dhigay oo sharcigu uu nafta kahsiiyey ka tegitaankiisa Ilaahay loogu dhowaada. Xataa shayga mubaaxa ee bannaan haddaad u niyeysato Ilaahay inaad ugu dhowaatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku adeecdo, wuxuu kuu noqonayaa cibaado. Fa min taqwaahu, Ilaahay cabsidiisa waxaa ka mid ah taqdiimu maa shay in la hormariyo qadama Allaahu, Ilaahay uu hormariyey subxaanahu nasahnaa oo watacaala sarreeye, shaygaasoo min alwaajibaati waajibaadka ka mid ah, cala almanduubaati sunnayaashii in laga hormariyo. Iyo wa taqdiimu maa shay in la hormariyo qadamahu Ilaahay uu horreysiiyey oo min ijtinaabilmuxaramaati, waxyaabaha Ilaahay xaraameeyey ka fogaanshahooda ah, calaa takrilmakruuhaati, waxyaabaha la kahdo ka tegitaankooda laga hormariyo. Sheekhu intaa wuxuu inoo ku sheegay Ilaahay waxa loogu dhowaadaa waa Ilaahay in la ateeco. Ilaahay in la ateecaahina waa afartaa shay bay kulansatayo: wax Ilaahay waa kugu waajib yeelay oo aad samayso, wax Ilaahay uu sunno kaaga dhigay in aad samayso, wax Ilaahay kaa xaaraameeyey inaad ka fogaato, wax Ilaahay uu karaahiyey kahasho ka dhigayna inaad ka fogaato. Intaasi waa Ilaahay ateecitaankiisa. Taqwada marka iyadaa maraatib sii kale leh way kala horeysaa. Shayga waajibka ah iyo shayga sunnada ah waxaa horeeya shayga waajibka ah. Haddii ayd waxa weeye ay isu kaa qabsato waqtigii uu kuu wada qaadi waaye shay waajiba iyo shay sunna inaad samayso, waajibkaa hormarinaysaa, sunnada waa dibdhigaysaa. Shayga xaaraanta iyo shayga karaahiyada ka tegitaankiisi baa waxa weeye kaa hortimid, waxaa hormarinaysaa xaaraantaad ka tegaysaa marka hore. Saasuu inoo sheegaya. Laa yutaqarabu ila Allahi, Ilaahay looguma dhawaada subxaana wa tacaala sareeye, ilaa bidaacati, adeecitaankiisa mooye.
Wadaacatu ilahi in ateecana ficlu waajibin, shay waajiba samayntii weeye, aw manduubin, shay sunnada samayntii weeye, wa tarku muxaramin, shay xaaraam ka tegidii weeye, aw makruuhin, shay karaahiya ka tegidii weeye. Famin taqwaahu, alla ka cabsi, ilaahay ka cabsidiisa waxaa ka mid ah, famin taqwaahu, ilaahay cabsidiisa waxaa ka mid ah, taqdiimu maa shay in la hormariyo qadama Allahu, ilaahay hormariyey, subxaanahu hufnaa watacaala sareeye, min alwaajibaati oo waajibaad ah, cala almanduubaati sunnayaashii, wa min alwaajibaati waajibaadka cala almanduubaati sunnayaashii in laga hormariyo. Wa taqdiimu maa shay in la hormariyo weeye qadamahu ilaahay uu hormariyey oo min ijtinaabi almuxaramaati, xaaraanta in laga fogaado ah, calaa takriir makruuhaati, makruuhaadka ka tegitaankooda in laga hormariyo. Waa tahay. Wahaadaa marka arrinkan oo ah waajibka in la hormariyo sunnaha uu ka horeeyo, xaaraanta ka dheeraanshaheeduna ay karaahiyada ka dheeraanshaheeda ka horeyso, bikhilaafi maa shay mid khilaafsan weye, shaygaasoo yafcaluhu ay sameeyaan aljaahiluuna, dadka jaahiliinta ay sameeyaan, aladiina kuwaasoo yadunuuna u malaynaya annahum ayagu ilallahi ilaahay xaggiisa subxaanahu hufnaa watacaala sarreeye mutaqaribuuna ay u malaynayaan inay yahay kuwo u dhowaaday, walaxaal hum ayaguna minhu ilaahay xaggiisa mutabaaciduuna ay yihiin kuwo ka fogaaday. Arrintaa la inoo sheegay ah waajibku inuu ka horeeyo sunnaha, xaaraanta ka tegideeduna ay karaahiyada ka tegiddeeda ka horeyso, waxay arrintaasi ay dhinac marsan tahay oo baal marsan tahay waxyaabo dadka jaahiliinta ay sameeyaan oo u qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u dhowaadeen ayagoo Ilaahay ka fogaaday. Marka dadka Ilaahay u qaba inay u dhow yihiin laakiin Ilaahay ka fogaada maxay sameeyaan? Fayudayicu axaduhum, fayudayicu wuxuu dayacaa, axaduhum midkood, alwaajibaati waxyaabihii waajibaadka ahaa ayuu dayacaa, xifdan ilaalin darteed lilmanduubaati sunnaha uu ilaalinahayo ayuu waajibku u dayacaa, isagoo sunnihii ku dadaalaya ayuu waajibka dayacaya. Wayartakibu wuxuu samaynayaa almuxaramaati wixii Ilaahay ka xaaraameeyey, tasawunan ilaalin uu iska ilaalinayo can tarkil makruuhaati makruuhaadkii ka tegitaankiisii uu iska ilaalinayo, isagoo waxyaabihii karaahiyada ah inuu ka tago ku dadaalaya ayuu laakiin wuxuu taa beddelkeedii samaynayaa shay xaaraan ah. Marka dadka noocaas oo kale ah Ilaahay waxay u qabaan inay u dhowaanayaan, laakiin Ilahay way ka fogaanayaan. Walaa yaqacu kuma uu dhaco fii mithli haadaa arrinkan oo kale ilaa dawu dalaalaati dadka baadida u saaxiibka mooye cid kale kuma ay dhacdo, iyo wa ahluljahaalaati dadka jahliga u saaxiibka mooye cid kale kuma ay dhacdo. Fakam badana, fakam minaa mid inaga midhay badana kaasoo muqiimun oogaya lisuwari daacati daacada muuqaalkeedii oogaya, maca intiwaa'i qalbihi qalbigiisu ayada uu ku duugan tahay cala ariyaa'i istustus iyo walxasadi xaasidnimo iyo walghilli khiyaano iyo walkibri kibir iyo walicjaabi isu bogid iyo walidlaali isu muujin cala Allaahi Ilaahay la isugu muujiyo tacaalaa sareeya bitaacaati. Dad badanoo waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecahaya sida muuqaalka ka adeecaya oo salaadii bay tukanayaan, sakadii bay bixinayaan, xajkii bay samaynayaan, laakiin dadka waxyaabo badan oo xaaraama bay samaynayaano qalbigiisii waxaa ku jirta inuu dadka istusiyo, hebel waxaasuu sameeyaa ha lagu arka lagu yidhaah. Waxaa kaloo ku jirta xaasidnimo uu dadka kale leeyahay nimcada haystaan ama Ilaahay uu ka qaadaa fiicnaan lahayd uu niyadda ka leeyahay. Khiyaanuu samaynayaa, wuu kibrayaa, waxa weeye wuu isu bogsan yahay, wuxuu is leeyahay wallaahi nin qof kaa fiican oo kaa cibaado badan oo kaa khayr badani ma jiro. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu isu tusinayaayo isu muujinayaayo, wuxuu leeyahay Ilaahu waa ku adeecaayo keer baan ahay oo mu'min waxa weeye addoommadaada suusuuban ka mid ah baan isu arkaa ayuu niyadda iska leeyahay. Marka dadkaas oo dhan waxay ka mid noqonayaan aladiina kuwii dalla uu lumay sacyuhum shaqadoodu ay luntay iyo camalkooda iyo cibaadadoodu fi lxayaati addunyaa adduunyada intii ay ku noolaayeen sacyigoodii iyo dadaalkoodii uu lumay. Walxal hum ayaguna yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga ficilka iyo waxa ay qabanayaan inay hagaajinayaan ay isu haystaan. Wa kam min naadirin badanaa buu yidhi sheekhu mid fiirinahaya ilaa maa shay fiirinaya laa yaxilu aysan xalaal u ahayn annadaru eegmo ilayhi shaygaa uu eego. Waxaa badan dad salaadii tukanaya, zakadii la baxaya, xajinaya, laakiin waxay intaa indhaha ku hayaan wixii Ilaahay uu ka xaaraamiyey. Qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray inaad adoo yasaya eeg tahay waa xaaraan. Lab iyo dhadigu sidaasoo kale eegmadoodii waa la kala xaaraameeyey. Wa kam min aad bayna ku badan tahay maanta. Wa kam min naadirin mid fiirinaya badanaa ilaa maa shay oo laa yaxilu aanay u xalaal ahayn annadaru fiirin ilaahi shayga uu fiiriyo. Wa muqtaamin ku xamanaya badanaa liman ruux xamanaya laa tajuusu aanay u bannaanayn haybatuhu inuu xanto. Dee ciday xantoodu bannaan tahay ma jirto. Wa musdarin ku yasaya badanaa xaqiraya badanaya liman qof xaqiraya laa yaxilu aanay xalaal u ahayn isdiraa'uhu inuu xaqiro.
Dee inaa cid xaqirtidna laguma ogola asaasanba. Qofkaa marka muxuu u samaynayaa sidaa? Dhannan, malayn uu u malaynayo, ana daalika waxa uu samaynayo min aljaa'izaati inay ka mid tahay waxyaabaha u bannaan, wagaflatan, mooganaan uu ka moog yahay, can kownihi shaygaa ahaantiisu uu yahay min almuxaramaati wixii Ilaahay ka xaaraameeyey ayuu moog yahay. Xantaa iyo waxa uu ku dhex jiray iyo waxa uu eegaya xaqiraada iyo sidaa iyo wuxuu isu haystaa inay wax bannaan tahay, wuxuu moog yahay inay xaaraan tahay. Marka dadkaasi halis bay ku jiraan. Wattaqwa, alla kacabsigu marka sheekhu wuxuu yidhi qismaani, laba qaybood wey. Axaduhumaa midkood mutacalliqun waxa uu la xiriiraa bilquluubi, qalbigu la xiriiraa. Wa huwa kaa qalbiga la xiriira laftirkiisu darbaani, laba qaybood wey. Axaduhumaa, labadaas qalbiga la xiriirta midkood waxa weeye waajibun, waa waajib, ka ikhlaasi alacmaali, camalka Ilaahay in loo barax tiro, waliimaani, iimaanka iyo rumaynta Ilaahay in loo barax tiro. Wathaani, ka labaad oo qalbiga ku xiranna muxaraman, waa shay xaaraama weeye oo la rabo qofku inuu iska ilaaliyo, ka riyaa'i, sida istususkii, wa tacdiimi alawthaani, iyo sanamyada weynayntoodii, waxyaabaha la midka ah. Wathaani, qaybta labaad oo alla kacabsiga ka mida waxa weye yatacallaqu waxa uu la xiriiraa bilacdaa'i, xubnihi aldaahirati muuqatay, ka nadari alacyuni, indhaha eegmadoodii oo kale weye, wa badshi alaydi, gacmaha qabashadoodii oo kale weye, wa mashyi alarjuli, lugaha socoshadoodii oo kale weye, wa nudqi lisaani, carabka hadalkiisii oo kale weye. Marka alla kacabsigu wuxuu u qaybsamay laba qaybood. Qaybi waxay la xiriirtaa qalbiga, qaybina waxay la xiriirtaa xubnaha. Qaybta qalbiga la xiriirta waxay u qaybsamaysaa laba qaybood: shay waajib ay tahay inuu sameeyo oo qalbiga laga doonayo, iyo shay ay xaaraan ka tahay qalbigu inuu sameeyo. Shayga ay waajib ka tahay inuu qalbigu sameeyo waxa weeye markuu qofku Ilaahay caabudayo waa inuu camalkiisa waxa uu sameynaya Ilaahay u baraxtiro, istustus iyo waxyaabo lamid ah iyo naftiisa inuu isu bogto waxyaabaha inuu ka ilaaliyo. Dib inuu ka iman doonaan iyagoo faahfaahsan. Ta labaadina waxa weeye shay xaaraan ah oo qalbiga la rabo in laga ilaaliyo, waa istustuskii, sanamyada weynayntoodii, nafta isu bogdeedii, waxyaabahaas. Yacni shayga ay waajibka tahay qalbiga in loo sameeyo oo qalbiga laga helo, in shaygaa laga tagana xaaraan bay noqonaysaa, qalbiga ka noqonaysa. Tan labaadna waxa weeye oo alla kacabsigu u qaybsamo oo waxyaabaha xubnaha la xiriira, ishii, gacantii, lugtii, carabkii, farjigii, calooshii, waxyaabahaasoo dhan. Ayagana waxaa ku xiriira wixii Ilaahay subxaana watacaala u baneeyeyna in loo sameeyo, wixii Ilaahay subxaana watacaala ka xaaraameeyena laga ilaaliyo. Wathaani, midda labaad, yatacallaqu wuxuu la xiriiraa bilacdaa'i, xubnihi aldaahirati muuqatay, ka nadri alacyuni, indhaha eegmadoodii oo kale weye, wa badshi alaydi, gacanta waxa lagu qabanayo, wa mashyi alarjuli, lugaha socodkoodii, wa nudqi lisaani, carabka wax lagaga hadlayay. Faa'idatun, faa'ido. Idaa saxat attaqwa, idaa saxat markay asaxdo attaqwa, alla kacabsigu, yacni alla kacabsiga dhabta ahaa markii qofka laga helo, afmarat waxay midho dhalisaa alwarac, xalaal miirasho. Afmarat alwaraca, xalaal miirasho ayay dhalisaa. Alla kacabsiga waa geed, geedkaas baxay marka uu waxa weeye si fiican uu waraab u helo, qofku uu u dadaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu alla kacabsigiisa aqbalo, waxay alla kacabsigaasi miraha ay bixisaa waa xalaal miirasho. Idaa saxat ittaqwa, alla kacabsigu markuu ansaxo, athmarat waxay mira dhalisaa alwarac, xalaal miirasho. Walwaracu, xalaal miirashaduna, tarku maa shay in laga tago weeye laa ba'sa dhibi aysan ku sugnayn bihi shaygaas. Maxaana looga tegayaa? Khawfan, cabsi laga qabo, min alwuquuci in lagu dhaco, fii maa shay in lagu dhaco, bihi shaygaasba ba'sun dhibaata ay ku sugan tahay. Yani xalaal miirashadu waa maxay? Waa inaad iska ilaaliso shay aad ka baqaysid amuu xaaraan noqdaa oo musiiba kaaga timaadaa oo dembi iyo wax lamida uu ku horseedaa. Lacagta keliya wax la xiriira maaha, wax allaalay waxay doontaan, wax allaalay waxay istiraada waxan amay dembi ku gaarsiiyaan, waa inaad iska ilaaliso si aanay dembiga aadan ugu dhicinin. Walwaracu tarku maa shay in laga tago weeye laa ba'sa dhibi aanay ku sugnayn bihi shaygaas, khawfan cabsi laga qabo, min alwuquuci ka dhicitaan, fii maa shay lagu dhaco, bihi shaygaasba dhexdiisa ba'sun dhibaato ay ku sugan tahay. Faslun, fasalkaana sheekhu wuxuu uga hadlayaa qofku markuu Ilaahay caabudo waxaa laga yaabaa naftiisa xoogaa inay intay isu bogto uu is yiraahdo alla Ilaah dadkaad ugu fiican tahay. Marka wuxuu inoo sheegayaa sheekhu waxa la qofku inuu naftiisa xisaabiyo oo uu taa ka ilaaliyo. Siduu uga ilaalin lahaa ayuu marka inoo tilmaamaya, qaacidu ina siinaya.
Faslun haadaakani faasilun weeye, kala bax, kala sooco weeye. Fii tacriifi ljaahili buu u fasalaya, jaahilka bariddiisa, jaahilkii almaqruuri ee lagu kediyey, khiratuhu kadoonshihiisa waxa weeye la baro. Qofka marka jaahilka ah ee ka jaahil noqday ee aan ogaalka u ahayn in Ilaahay subxaanahu watacaala adeecidda uu adeecay ay dhibaata waxa weeye ugaga imaanayso, oo yacni daacadaa sida uu asagu u waajahay ee uu naftiisa isu arkay dhibta uga imaanaysa ayuu ka jaahil yahay. Dhibtaa marka uga imaanaysa ayuu sheekhu wuxuu leeyahay waa fasalkan lagu baraya fi tacriifi ljaahili, jaahilka baridiisa, jaahilkii almaqruuri lagu kadiyey khiratahu kadoonshihiisaas in la baro. Qad taqadama waxa sheekhu inoo soo hormartay buu yidhi, waa hadeer markuu lahaa taqwadu labay u qaybsan tahay. Waxa inoo soo hormartay anna taqwa alla ka cabsigu mutacalliqatun inay la xiriirto biljinaani qalbiga inay la xiriirto, wa bil arkaani xubnaha jirka inay la xiriirto. Taas waa inoo soo hormartay. Kow, fanabda'u marka waxaan ku bilaabaynaa buu yidhi sheekhu bitacarufi ikhtilaali taqwa, alla ka cabsiga dhimitaankiisa, isdhimidiisa barashadeeda, fil arkaani arkaanta iyo xubnaha ay iska dhinto. Maadaama laba qaybood ahayd, qaybna qalbiga la xiriirtay, qaybna ay xubnaha la xiriirtay, waxaan sheekhu ku bilaabaynaa buu leeyahay alla ka cabsigu haddii uu isdhimo oo xubnaha xaggooda uu iska dhimo, taa ayaynu isbaraynaa. Fanabda'u waxaynu ka bilaabaynaa bitacarufi ikhtilaali taqwa, alla ka cabsiga isdhimidiisa aqoonsashadeeda, fil arkaani xubnaha iska dhinto. Wa dariiqu dalika arrintaa dariiqa iyo jidka loo maraya waxa weeye an yacrida inuu u bandhigo acmaala jawaarixihi xubnihiisa acmaashooda, xubnihii addaahirati muuqatay inuu u bandhigo, min xiini balaqa maalintii uu qaangaaray laga soo bilaabo ilaa waqtigii xilliga uu isxisaabinahayo ee daalika kaa laga soo gaarayo, inuu u bandhigo calaa kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa subxaanahu xumaan ka hufnaaye, iyo wa sunnati rasuulillahi rasuulka ilaahay sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Qofkii marka si uu ogaado inay xubnihiisii alla kacabsigoodu inay isdhimeen iyo inaanay isdhiminin, kow muxuu samaynayaa? Maalintii uu qaan gaaray ilaa maanta laga bilaabo ayuu xisaab isula fadhiisanaya. Xubnihiisii gadaal buu inoo ka sheegi doonaayo, xubin xubin buu usoo qabanaya. Xubintaasi wixii laga rabay oo dhan ma ay samaysay, wixii laga reebay oo dhan sama isaga fogaatay. Kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu u bandhigayaa, iyagaa miisaan u noqonaya. Wa dariiqu dalika waxa weeye an yacrida inuu bandhigo acmaala jawaarixi xubnihiisa acmaashooda aldaahirati muuqatay, min xiini balaqa maalintii uu qaan gaaray ilaa waqtigii xilligiisa laga gaaray daalika ah calaa kitaabillahi ilahi kitaabkiisa inuu bandhigo subxaanahu hufnaayo, wa sunnati rasuulillahi rasuulka ilahi sunnadiisa sala allahu caleyhi wasalam. Fain wajada hadduu ka helo nafsahu marka naftiisii qad xafida inuu ilaaliyey xuduudallahi ilahi xuduudiisii tacaala sarreeye bijamiici jawaarix xubnihiisa dhammaantood uu ku ilaaliyey, falyacdil ha u leexdo markaa bacda daalika intaa kadib ilaa taqwa qalbihi qalbigiisa alla kacabsigiisa ha u leexdo. Markii uu isxisaabiyo haddii ay u soo baxdo inuu tan iyo maalintuu qaangaaray ilaa maalinta uu joogo in xubnihiisa uu ilaahay xuduuddiisa ku ilaaliyey, markaa kabacdi qalbiga ha usoo gudbo. Fain wajada marka hadduu helo fii nafsahu naftiisa hadduu helo qad xafida inuu ilaaliyey xuduudallahi ilaahay xuduuddiisa tacaala sarreeya bijamiici jawaarix xubnihiisa dhammaantood uu ku ilaaliyey, falyacdil ha u leexdo bacda daalika intaa kadib ilaa taqwa qalbihi qalbigiisa alla kacabsigiisa ha u leexdo. Fain wajada hadduu helo qalbahu qalbigiisii mustaqiimin inuu yahay ku toosan min xiini buluuqihi maalintii uu qaangaaray laga bilaabo ilaa xiini cardihi maalinta uu u soo bandhigahayo ee uu isxisaabinahayo laga soo gaaro, haddii intaana qalbigiisu u toosnaa, fahadaa qofkani weliyun weli wey, weligaasoo min awliyaa ilahi ilahay awliyadiisa ka mid ah subxaanahu hufnaayo watacaala sarreeye. Waqalla waxaana yar buu yidhi sheekhu an yuujada in la helo daalika arrinkaa in la helo fii hada zamaani waagan in la helo. Waa 800 oo sano ka hor buu sheekhu wuxuu leeyahay way adag tahay qof in la helo maalintuu qaan gaaray ilaa yoomina haada xubnihiisii iyo qalbigiisiiba aanay wax gafa aanay samaynin oo ay ku taagnaayeen ilaahay daacadiisa. Waata saasaa qofka laga rabaa. Haddaba marka sidee buu usoo bandhigayaa? Isagaa sheekhu inoo sharaxay. Wa kayfiyatu cardi daalika arrintaa bandhigeeda qaabkeedu waxa weeye, wa kayfiyatu cardi daalika arrinkaa bandhigiisa bandhigaa qaabkiisu waxa weeye an yandura inuu fiiriyo ilaa maa shay inuu fiiriyo wayatacallaqu la xiriira bikulli cudwin xubin kasta la xiriira oo min acdaa'i xubnihiisa ka mid ah min amrillaahi ilaahay amarkiisa xaggiisa kala xiriira tacaalaa sareeyaya wa nahyihi reebidiisa, oo fa yacriduhumaa uu markaa usoo bandhigo, inuu usoo bandhigo amarka ilaahay nahyigiisa cudwan xubin cudwan cudwan xubin xubin ugu soo bandhigo. Qaabku usoo bandhigaya marka waa maxay? Xubin kasta wuxuu fiirinayaa maxaa laga doonayey tan iyo maalintuu qaan gaaray ilaa maalinta uu joogo, xubin walba maxaa laga rabay.
Maxaase loo diiday oo la yidhi iska ilaali? Xubin xubintaasuu marka saa usoo bandhigaya. Marka xubin kasta haddii ay waxa weeye waajibkeediina gudatay, wixii laga reebayna ay ka hartay, halkaas way fiican tahay, xubinta kale usoo gudbaya. Xubnaha markuu soo dhameeyay kabacdi buu qalbiga u imaan doonaa. Wa kayfiyatu cardi dalika, arrintaa bandhigeeda qaabkeedu waxa weeye an yandura, inuu fiiriyo, ilaa maa yatacallaqu, waxa la xiriira, bikulli cudwin, xubin kasta oo min acdaa'i, xubnihiisa ka mid a, min amrillahi, ilahi amarkiisa xaggiisa kala xiriirta, tacaala sareeya, wanahyihi, nahyigiisa iyo reebidiisa. Fayacriduhumaa, marka wuxuu bandhigayaa amarka ilaahi iyo nahyigiisa, cudwan cudwan, xubin xubin ayuu ugu soo bandhigaya. Tusaale ahaan, fayacridu lisaana, carabkuu soo bandhigaya masalan, tusaale ahaan, seebuu usoo bandhigaya? Hal taraka, miyuu ka tegey, ma amara Allah, wixii ilaahay u amray, subxaanahu hufnaa'u watacaala sareeye, biqowlihi, carabku inuu ku hadlo wixii ilaahay uu faray miyuu ka tegey? Maxaa ka mid a? Kalamri bilmacruufi, wanaagga in la isfaro oo kale, wanahyi can ilmunkari, munkarka in la iska nahiyo oo kale, qur'aanka waxa weeye salaada tukashadeedii oo kale, waxyaabaha la midka oo kale, qirada la xiriirta, faatixadii iyo allahu akbartii iyo. Fain taxaqaqa, marka hadduu hubsado, annahu qofku qaama, inuu oogay oo uu sameeyey, bijamiici maa shay dhammaantiis, amarahu allahu, ilaahay u amray, tacaala sarreeye, wamaa acaza, maxaa ka yar oo ka dhifnimo badan, dalika arrinkaas, wamaa acaza dalika, aad bay u dhif weeye inuu taasoo kale la helee. Yacni qofku maalintii uu qaan gaaray ilaa yowmina haada carabkiisu inuu sameeyey wixii ilaahay faray oo dhan waa wax dhif ah in la helo buu leeyahay sheekhu. Falyarjic, ha u laabto, ilaa maa shaygii xaggiisa ha u laabto, nuhiya canhu, laga reebay. Taasi wixii la amray bay ahayd. Fain carafa, marku hadduu aqoonsado, ana lisaanahu, carabkiisu inuu yahay, maxfuudun, mid laga ilaaliyey, can daalika, arrinkaa mid laga ilaaliyey, min xiini balaaqa, maalintii uu qaan gaaray, ilaa xiini cardihi, maalintaa uu bandhiga samaynaya laga soo gaaro, wamaa acaza daalika, aad bayna dhif u tahaye, falyacdil, ha u leexdo, ilaa taqwa alcayn. Carabkiisi hadduu marka sidaa uu ku ogaado in wixii la faray oo dhanna uu sameeyey, wax laalay wixii laga reebay oo dhanna uu waxa weeye ka haray, waa ninkaasi waa wanaagsan yahay, waana dhif in la helo qof noocaas oo kale. Markaa kabacdi falyacdil, ha usoo leexdo, ilaa taqwal cayni, isha alla kacabsigeeda ha usoo leexdo, bificli ma'muuraatihaa ha ugu soo leexdo, wixii la faray inay samaysay, iyo wajtinaabi manhiyaatihaa, wixii isha laga reebay inay ka dheeraatay. Ilaa isha waxaa la faray wixii ilaahay ka xaaraameeyey inaysan eeginin. Waa tahay. Fain istaqaamat, marka isha hadday toosnaatay, cala alamri, wixii la amray, wixii nahyi, wixii laga reebay hadday ku toosnaatay, fii jamiici daalika, arrintaa oo dhan ay ugu toosnaatay, walan yaslama, umana suuroobay, umana nabadgelaysa, lahu arrinkaasi daalika, walan yaslama, umana nabadgelaysa, lahu qofka, daalika arrinkaasi, yani inuu ma dhici kartaba inuu xilligaa waxa weeye tan iyo maalintuu qaangaaray ilaa maalinta uu joogo inuu indhihiisa waxa weeye wixii la farayna uu ku eegayey, wixii laga reebayna uu ka haray, oo uusan indhaha ku eeginin, maba u suuroobaysee. Falyacdil, ha u leexdo, ilaa manhiyaati samcihi, maqalkiisa wixii laga reebay, iyo wa ma'muuraatihi, maqalkiisa wixii la faray. Fain calima, hadduu ogaado, annahu maqalkii qaa'imun, inuu u taagan yahay, biwadaa'ifiha, wixii uu sameeyey shaqooyinkiisa uu ku taagan yahay. Fain calima, hadduu ogaado, annahu maqalkii qaa'imun, inuu oogay, biwadaa'ifihaa, shaqooyinkeedii inuu oogay, haddii uu sidaa ogaado, wamaa andara daalika, aad bayna dhif u tahaye, falyacdil, markaa haddana ha usoo gudbo, ha u iisho, ha usoo tallaabo, ilaa batshi yadihi, gacantiisa qabashadeedii. Falyactabir, marka ha eego, istiqaamatahaa, gacantu inay ku toosnaatay, cala alamri, wixii la faray, wanahyi, wixii laga reebay, fii batshihaa, qabashadeeda wixii lagu amray iyo wixii laga reebay inay ku toosnaatay. Fain calima, hadduu ogaado, annahu qofku qad addaa, inuu gutay, maa calayhi, wixii dushiisa ahaaday, fii jamiici daalika, arrintaa oo dhan wixii dushiisa ka ahaaday, oo gacantiisaas wixii la farayna inay qabatay, wixii laga reebayna ay isaga hartay, uu sidaa ku ogaado, wamaa aqraba daalika, aad bayna qariib u tahaye, falyacdil. Yacni qofku inuu tani maalintuu qaangaaray ilaa maalintaas inuusan gacantiisa waxa weeye uusan waxun waxa laga reebay uusan ku qabanin, wixii la faray oo dhanna uu ku qabtay, aad bay qariib u tahay. Falyacdil, ha u leexdo, ilaa mashi rijlihi, lugtiisa socodkeedii, oo falyactabirhu, markaa ha eego, ha ku tixgeliyo oo ha ku fiiriyo. Falyactabirhu, ha ku eego, bilamri, amrid, iyo wanahyi, ka reebid, kadalika, sidaa oo kale, sida oo kale ha sameeyo. Uma intaa kabacdina ilaa badnihi, calooshiisa ha usoo gudbay, iyo wa farjihi, farjigiisa, kadalika, sidaas oo kale. Fain danna, marka hadduu maleeya, alistiqaamata, toosni, fii daalika, arrinkaa uu ku toosnaaday, jamiicihi, dhammaantii, aw bacdihi, ama qaarkii uu ku toosnaaday, falaa yaktaranna, yuusan ku kadsoomin, bidaalika, arrinkaas. Xubnihii oo dhan mar hadday usoo saafiyoobeen, markii intaa laga yimaado waa inuusan ku kadsoomin oo isran alla ilahay cid kaa fiicani ma jirto.
Walyandur, ha eego markaa kabacdi, ha bilaabo, ilaa qasdihi, ujeedkiisa, bijamiici daacatihi, daacooyinkii, bijamiici daacatihi, Ilaahay adeecitaanka uu adeecay dhammaanteed ujeedkii uu ka lahaa ha eego. Walyandur, ha fiiriyo, ilaa qasdihi, ujeedkiisa, bijamiici daacatihi, daacadiisa dhammaanteed uga ujeedahay. Muxuu eegaya? Hal araada, ma uu ka doonay, bikulli waaxidatin, daaco kasta oo minhunna adeecitaankiisa ka mid ah, wajhallaahi, Ilaahay dartii, subxaanahu hufnaaye watacaala sarreeye, am laa, amase Ilaahay dartii ulama uusan imaanin, oo bani aadamku inay wax ka sheegaan, inuu magac ku helo, waxyaabo lamida oo kale. Bal taana ha iska eego. Fain safaa lahu, hadday u saafiyowdo qofkii, fain safaa, hadday u saafiyowdo, lahu qofkii, daalika arrinkaas, oo yacni niyadiisu ay niya qasadkiisu uu ujeedkiisu uu saafi ahaa oo Ilaahay dartii ula jeeday, wamaa acaza, aad bayna naad, wamaa acaza sifaa'ahu, saafinimadiisuna aad bay dhuf tahaye, falyandur, ha eego. Yacni inuu qofku qasadkiisu uu saafi ahaa aad bay dhif u tahay oo waxaan la heli karin. Falyandur, markaa ha eego, hal ucjiba, ma la cajab geliyey, binafsihi, naftiisa ma la cajab geliyo naftiisa, yani isagu ma isu bogay? Hal ucjiba binafsihi, naftiisu ma isu bogtay, oo fara'aa, ma isu arkay, annahu asagu liajli taacatihi, maadaama Ilaahay uu adeecay darteed, khayrun, inuu ka khayr badan yahay, min hayrihi, hayrkii, am laa? Dadka halkaa meelaha khamrada ku cabcabayay, waxyaaba la midkaa, inuu dadkaa ka fiican yahay iyo in kale ma isu arkay? Falyandur, ha iska eego, hal ucjiba binafsihi, naftiisa ma la cajab geliyo, ma isu bogay, oo fara'aa, ma isu arkay, annahu asagu liajli taacatihi, daacadiisa daraaddeed, khayrun, inuu ka khayr badan yahay, min hayrihi, hayrkii, am laa, mise sidaa isumuusan arag? Bal taana ha iska eego. Fain lam yara, hadduusan isu arag, nafsahu, naftiisa hadduusan u arag, khayran, tu ka khayr badan, min hayrihi, hayrkii ka khayr badan, fii shayin, shayna ugaga khayr badan oo min daacatihi, adeecitaankiisa ka mid ah, hadduusan sidaa isu arag, falyandur, markaa haddana ha eego, intaayuusan ku joogsane, hal takabara, miyuu kibray, calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa miyuu ku dul kibray, bisababi daalika, Ilaahay inuu adeecay darteed addoommada Ilaahay ma ugu kibray, am laa, mise uguma kibrinin? Fain safaa lahu, hadday taasi u saafiyowdo, fain safaa, hadday u saafiyowdo, lahu qofkii, daalika arrinkaas, wamaa acaza, aad bayna dhif u tahay, an yasfuwa, inay taasi u saafiyowdee, falyandur, ha eego markaa, hal asnada, miyuu ku tiiriyey, istiqaamatahu, toosnidaa Ilaahay uu siiyey, ilaa casmihi, go'aankiisa, iyo waxasmihi, kartidiisa miyuu isu eego, amase nasaba, ma wuxuu u tiiriyey, ilaa daalika arrinkaas, ilaa rabbihi, rabbigii subxaanahu hufnaa watacaala sarreeyey. Marka intaasoo dhan ay u soo saafiyooday oo kibirkii iyo isubogiddii iyo laga waayey oo qasadkii naftiisuna u fiicnay, markaa kabacdi ma isu arkay waxaan inuu asagu awooddiisa kula yimid iyo dadaalkiisa, mise wuxuu isu arkay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku duway? Fain safaa, hadday u saafiyoodo, lahu qofkii, daalika arrinkaas, maca cizatihi, dhifnimadeeda, iyo wa nudratihi, naadirnimadeeda iyadoo ay jirto, falyandur, ha eego, hal acjabathu, may cajab gelisay, nafsuhu, naftiisu miyay cajab gelisay, mar kale ha eego, bidaalika arrinkaas, am laa, mise mayse cajab gelinin. Intaa markuu ka soo gudbay, haddana mar kale naftiisu inay isu bogtay iyo in kale waxa weeye ma iska eega. Safaa lahu daalika, meesha waxbaa ka go'an. Fain safaa lahu, hadday u saafiyooday, daalika arrinkaas, maca kharaabati, iyadoo ay qariibda tahay, falyandur, markaa ha eego, hal adalla cala Allaahi, Ilaahay miyuu isu tusiyey, subxaanahu hufnaau watacaala sareeye, bihadihi listiqaamati, toosnidan, am laa, mise isuma tusinin? Oo ma wuxuu is yiri Ilaahay subxaanahu watacaala muu ku arko inaa addoon fiican tahay oo keer tahay oo keer tahay oo addoon Ilaahay wanaagsan aad tahay? Fain safad lahu, hadday qofkii u saafiyowdo, haadihi alaxwaalu, axwaashan hadday u saafiyowdo, axwaasha almutacalliqatu la xiriirtay, bidaacati, daacada la xiriirtay, falyandur, ha fiiriyo, fii macaasin ukhraa, macaasi kale ha iska eego, hal tadahara, miyuu ka daahiroobay, minhaa, macaasidaa, qalbuhu, qalbigiisu, am laa, mise kama daahiroobin? Sida kale xasadi, xaasidnimadii, washamaatati, cadowgaagii jabkooda inaad ku faraxdo, wa iraadati alculuwi, doonis inaad doonto, wa iraadati alculuwi, sarrayn inaad doonto, fil ardi, ardada aad ku sarrayso oo dadka dhan iskala fiicnaato inaad doonaysay, qalbigaaga inay ku jirto iska eeg marka. Fa ida ictabara, marka hadduu eego, daalika arrinkaas, jamiicahu, dhammaantiis, wa ansafa, uu ka garsooray, min nafsihi, naftiisa uu ka garsooro, carafa, markaa wuxuu aqoonsanayaa, annahu qofku kaana, inuu ahaa. Markuu intaasoo dhan qofku uu iska eego oo uu haddana naftiisa u cadaalad sameeyo oo si dhab ah naftiisa u eego, carafa, qofku wuxuu aqoonsanayaa, annahu kaana, inuu ahaa, haariban, ku ka cararayay, can illaahi, Ilahay inuu ka cararayay, subxaanahu hufnaau watacaala sarreeye. Walxaal huwa asaguna yactaqidu, uu isu malaynayo, annahu qofku haariban inuu yahay qof u soo cararaya ilahi, Ilahay xaggiisa u soo cararaya, isagoo isu haysta Ilahay inuu u soo cararayay ayuu, laakiin taa beddelkeeda wuxuu ahaa qof Ilaahay ka cararay.
Wa mucridun inuu ahaa buu yaqiinsanayaa qofku, wuu ogaanaya inuu ahaa mid ka jeestay. Wa mucridun inuu ahaa mid ka jeestay can illaahi ilaahi subxaanahu hufnaahu watacaala sarreey. Walxal huwa asaguna yactaqidu uu rumaysan yahay annahu asagu muqbilun inuu yahay ku qaabilsan calayhi ilaahay inuu qaabilsan yahay. Wa muctamidun buu isu ogaanayaa inuu yahay qof cuskanaya oo isku tiirinaya oo garab ka dhiganaya calaa khalqihi ilaahay makhluuqiisa. Walxal huwa asaguna yactaqidu uu rumaysan isu qabo uu rumaysan yahay annahu asagu muctamidun inuu yahay mid cuskaday calayhi ilaahay cuskaday oo wa mufawidun u bandhigtay arrimihiisana ilaahi subxaanahu watacaala usu bandhigtay. Qofku markuu sidaa isu xisaabiyo taasaa usoo baxaysa inuu ahaa asagoo u qaba ilaahay inuu usoo cararaya xaggiisa inuu ilaahay kasii cararay, isagoo u qaba ilaahay subxaanahu watacaala inuu xaggiisa usoo waxa weeye ee inuu soo qaabilay inuu ahaa qof ilaahay kasii jeeday, isagoo isu qaba inuu ilaahay cuskaday oo arrimihiisa ilaahay u bandhigtay ayaa waxa usoo baxaysa inuu ilaahay uu kasii jeestay oo uu addoommada ilaahay garab iyo gaashaan ka dhiganayay. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allah wallahu aclam bisawaab الماء.